Maame, dagaalkaan markii horeba askari baan ka ahaan jiray, meeshaan joogo waa ka tirsanaan jiray, meelaan awal ka shaqayn jiray weeye. Haddana waxaan kuu sheegayaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada walaalehen AMISOM, waxaan hadda ku sugannahay garoonka Balidoogle oo degmada Wanlaweyn u jira 10 kilomitr, ana xiga dhinaca Baydhabo. Ciidamadaas waxaan rajaynaynaa mar dhow inay u hadaafaan dhinaca Baydhabo, Buurxakabo, Leego, in waddadaasu ay noqoto wadda Soomaaliya isku furta. Waxaa kaloo ku xigta waddada Jowhar, Buulo Berdo, Beledweyne, ayaduna mar dhow inay layrta bixiso waa rajaynaya. Tan saddexaad waxay noqon doontaa waddada Kismaayo iyo Baraawe, iyadana mar dhow layrtu inay qaado ayaan rajaynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa dawladda cusub, dalka cusub iyo ummadda cusub oo dhammaantood wada cusub. Waxaan rajaynaynaa inaan dardar xoog leh gelino. Dawladduna iminka dardar xoog leh yay ku wadaa xaaladda, waxayna ugu wadaa shacabka inay meel fiican gaarsiiso, xornimadoodii iyo sharaftoodiina ay usoo noqoto.
Waa tahay.
Waxaan rajaynaynaa dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba, ciidamada qalabka sidaa waxay dhaar Ilaahay ku galeen ayagoon beeninaynin, insha Allahu Ilaahay hadduu idmo, inay dalkooda iyo dalkoodaba xoreeyaan.
Waa ku garta.
Kana saaraan kooxaha sidiyo jaadiidka ah ee dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u geystay.
Waxaad markaa iga warantaa, hadda waxaad joogtaan garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tallaabadiina ugu horeysa ee ciidamadiina wada socda ee Soomaalida iyo AMISOM ba isugu jira xagee ku wajahan tahay? Xagee ka bilaabaysaan?
Waxaan ku wajahanahay Baydhabo.
Baydhabo horey ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOMba way u tageen, marka ma waxaa
Ciidanka jooga inaan u tagaan rabaa, ciidamadaydu inay isu tagaan baan rabaa.
Marka waxaad ka warantaa, waxaanu ka warqabnay in degmada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo ka tirsan, in ay ku sugnaayeen ciidamadii ururka Al-Shabaab. Ma joogaan iyagii mise way ka baxeen hadda?
Hadday joogaan aniga bun anoo marsaday ii tahay.
Maxaa ula jeedaa sidaas?
Meelay joogaan inaan arkaaba bun ii ah.
Maxaa ula jeedaa haddaad taasi fasirto?
Waxaan uga jeedaa qalabka iyo waxay haystaan oy dadka ku dhibayaan inaan ka qabto, inay iga cararaan baa ii daran, waa bunaysanaya.
Waa gartay. Haddaan usoo noqdo garoonka Balidoogle hadda aad ku sugan tahay, bal waxaad ka warantaa xaaladda garoonka. Garoonkaasi xaaladiisa waa sidee hadda?
Garoonka xaaladiisu waa okay wey, wax dhiba iyo wax shidaa midna kama jiraan.
Garoonka ma wuxuu u egyahay garoon la isticmaali jiray oo diyaarada ka soo degi jireen oo adeegu ka socday, mise wuxuu u egyahay meel waa hore laga guuray oo cidlo ah? Haddaad bal sawir ka bixiso.
Meeshaan anigu dadna uguma imaan, meel ka horeysa yaan ku arkay qalabkooda oo yaal yaalla, laakiin garoon la isticmaali jiray ma ahan.
Waxaanu hore u maqlaynay in garoonkaasi ay isticmaali jireen ururka Al-Shabaab oo hore loo sheegi jiray inay diyaarada uga soo degi jireen. Marka ma u egyahay garoonka garoon ay howle ka socotay?
Hadday garoonku waa garoon caalamiya, waa garoon raydweyda, waa garoon shuba, waa garoon ciidan buu ahaa. Marka dee raadna kuma yaallo. Waxa weeye isaga garoonka laftigiisa wuxuu dhan yahay 4 kilomitr weeye oo dhiriga.
Dhagabadan, adigu sidaad ii sheegtay, maadaama ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed aad ka tirsanayd, haddana aad ka tirsan tahay, degaankaasna sidaad ii sheegtay aad ka shaqayn jirtay, waxaad ka warantaa bal garoonkaasi iyo muhiimadda uu dowladda u leeyahay iyo taariikh ahaan waxa uu ku fadhiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raaji. Garoonkaasu waxa weeye muunadda adduunka ugu weyn oo Soomaaliya ugu weyn oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeeda. Waxa weeye waa garoon internationala oo caalamka dhan laga og yahay, adduunyada dhan laga yaqaano, uu yahay garoonkii ugu weynaa garoomada Xamar ku yaalla ama garoon Soomaaliya ku yaalla midkii ugu weynaa wey. Garoon shacabkaa leh, garoonna ciidamada leh, waa laba garoon oo isdaba taalla.
Muhiimadda bal hadda uu u leeyahay dowladda kumeel gaarka ah iyo AMISOM garoonkaasi intee buu leegyahay? Qiimo intee leeg buu idinkugu fadhiyaa inaad maanta joogtaan meesha?
Garoonkaasu waa garoon aan isticmaali karno, Soomaaliya iyo caalamka dhanba uu isticmaali karo.
Maxaa hadda idiin qorshaysan? Hadda meesha waad joogtaan adinkoo ciidamaad tagteen garoonkii, waxaad ii sheegtay inuu cidlo yahay. Maxaa ka qorshaysan garoonkaasi?
Garoonka waxaa ka qorshaysan dawladda iyo dadka Soomaaliyeedba inay ku soo celiyaan noloshiisii iyo jiritaankiisii uu lahaa. Hadduu dayaxtir leeyahay, hadduu guryo leeyahay, hadduu nadaam kasta leeyahay, waxaanu ku soo celinaynaa noloshii iyo jiritaankii garoonku uu shalay ku shaqaynayay.